Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinku weyna intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo markaasi qaaday tallaabo ay kaga guuleysteen Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan idiin haynaa warbixin xaqiiqada ku salaysan. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadla ogolaado, ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxa ay gaareen degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, islamarkaasina fariin u diray Puntland, iyo fatahaada ka taagan webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo markaas sii kordhay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay ay markaasi fatahaad uu sameynayey webiga Shabeelle ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xaaladda shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sii cakirnaanaysa, iyadoo webiga Shabeellena fatahaad horle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda waxaa soo wajahay duruufo nololeed ka gadaal markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Beledweyne ayaa hadda waxay miciin bideen inay tagaan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waayajoog hore oo ka mid ah dadka hadda ka barakacay magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in isagu uu rumaysan yahay in webigan uusan iska soo fatahin, balse ay jiraan shakhsiyaad ganacsato ah kuwaas oo sameynaya wax walba oo lagu barakicinayo. Waa siduu hadalka u dhigay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Dhibaatada degmadaan haysato waxa waaya biyobaxadii lixaad oo aan dhex taaganahay. Nasiibna Ilaahay ii siiyey inaana ka tegin kana dhiman ee aan dhex joogo ummadda. Biyahan sidoodaba waxaa ka faa'iidaysto dad yar oo dan goora leh ayaa ka faa'iidaysto. Magaaladan waa laga xidhi karaa. Hadda biyahan baxaya haddaan wax idinkaga sheego, ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkayga iyo magacayga taqaano, haddaan wax yar u faahfaahiyo, waxa weeye Axadda maanta axaddeedii kale ayaa roob. Biyahan midda labaad dabayl lama socoto oo overwind ma aha. Biyahan buuraha magaalada dhinacyadeeda bariga jiro ama galbeedkeeda jiro biyo ay soo rogeenna ma aha. Webiga hadda wuxuu bannaanaay 75 sentimitir ayuu wuxuu lahay jaw cirifyo ah. Waxaa jira meelo laga xidhay markii ugu horraysay biyobaxadii Abriil baxsatay 98 kadib, meelo laga xidhay ay magaaladu biyaheeda ka fatahayeen. Dad dana gaara leh ayaa biyahaas magaalada ku furay. Ma garanayo danta ay ka leeyihiin. Afarta xaafadood afar busiishina laga xidhay oo low shallow level ahayd, waana la gooyey. Arrintaas markaan u xuuraansaday een hoos u xuuraansaday, waxaa caddaatay niman ganacsatayaal ah, niman ganacsato ah oo deeqaha ummaddaas la siiya ka faa'iidaysata inay biyahaas ciyaal u direen masaakiin ah. Waxaa laga jaray meesha la yidhaahdo Buulaxabley, waa laga jaray. Buulaxabley maa inay Xaawataako waa laga jaray. Agaraar iyo beerta la yidhahdo Bundaweyn waa laga jaray. Kabxanka Abagado waa laga jaray. Kabxanka Abadagaal waa laga jaray. Magaaladana webiga ayaa ka koreey magaalada hoos. Biyahaas aad arkaysaan lama socoto dabayl, lamana socdo roob da'ayo. Waa dad dan gaara leh ee doonaya inay ku dawarsadaan ama wixii masaakiinta ay caalamka ay u keeneen inay ganacsi geliyaan rabo ayaa hadda biyahan magaalada hadda u sababay. Nasiib darradana haysato marka waxa waaye, nasiib darrada gobolkaana haysato waxa waaye, dad danta gaar iyo danta guud u fikira ma joogaan. Dowladda dhexe waxaan u sheegayaa, kolley ummaddan way u gurmanaysaa. Waan maqlaya ra'iisul wasaaraha warkiisa, ra'iisul wasaaraha warkiisa waan maqlay, wasiirada uu magacaabayna waan maqlay, inaysan la tashan maamul meeshaan joogo, oday meeshaan joogo iyo madax Hirshabeelle ka timid oo madaxweynaha u weyn yahay, inaysan la tashan ee waxay ummaddaa siinayaan buuraha korkooda oo labada dhinac magaalada inay ku siiyaan. Ma jiro. Dadka waxaan samaynaa waa dad ganacsi ah oo dana gaarana dalka kale. Asalaam.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay magacaabeen guddiyo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle oo mara nawaaxiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waata daawal dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxay gaareen degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan kuwa Puntland, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay fariin u direen Puntland. Waatan warbixin ku saabsan warkaasi.
Somaliland ayaa maanta ciidamo cusub kusoo bandhigtay bariga magaalada Buuhoodle. Ciidankan oo ka badan 100 askari ayaa maanta la qarameeyey kuna biiray guutada 130aad ee ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay gobolka Buuhoodle. Waxaana munaasabadii ciidankan lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa wareejiyeyna Xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen. Xildhibaanka ayaa eedimo kulul u jeediyey wasiirada maamulka Puntland ee ku sugan gobolka, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland aan indhaha ka qarsanayn in deegaankeedii lagu soo duulo. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa wareejiyey gaari wanaja oo lagu wareejiyey ciidamadan maanta la qarameeyey.
Waxaan halkan u taagannahay maanta ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqday, saacaddan xuquuq iyo waajibaad ku yeeshay, sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuq iyo xaq ugu leeyihiin, iyagana waajibaad qaran oo fulinta amarada amaawiirta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fuliyaan uu ku saaran yahay saacaddaa laga bilaabo. Waa 100 nin. Anigoo ku hadlaya wakiilo kaga ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka howlaha guud oo gobolkan Wasiir Cabdishiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaan wakiil kaga ahay oo ciidankaasi inuu yahay ciidan qaran, teknikadiisii iyo ciidankiisiiba u dhammaystiran yihiin, waajibka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna saacaddaa laga bilaabaa iyagu ku wareegay oo waxay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan makhraati ka ahay, idinkuna aa makhraati ka tihiin, bulshadana daawanaysa, madax iyo dadka kale eena daawanayaba, in ciidankaasi sidaa aan maanta u tuban yahay inuu waajibaadkiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gudan doono, haddii Ilaahay ka dhigo, xuduuddiisa iyo calankiisaba ilaashan doono. In aan rabaa halkan inaan fariin u mariyo fidmowalayaasha halkan jooga oo qayb ka mid ihii iminka tageenba oo dadkii iyo deegaankii iyo ummaddii reer Buuhoodle madaxa isu geliyey. Fariin baan halkan uga diraya: ma ihidin mas-uuliyiin, waxaad tihiin fidmowalayaal nimanka sheegta oo meelaha marmara kana yimaada meelahaas oo u soo wareega deegaanka si ay ugu yimaadaan fiise u soo goosta. Nimankaa fiisaha usoo goosta waxaan leeyahay, magaalada fadqalale iyo mushkiladda aad dadka ku haysaan waa idin arkay dadku, annakuna waa idin aragnaa. Waxaan halkan idinka jeedinayaa intaan nabadgelyo darro ka dhicin dadka dhexdiisa iyo bulshada, si edab leh oo nidaamsan uga baxa magaalada. Hadlaya codkii xildhibaan, afkii xildhibaanka dadkan deegaanka degan, waxaan mahadcelin u samaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud Cabdishiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bixiyey isagu gaarigan. Taliya, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan ku soo booqanay cutub ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan guutada 130aad oo hadda la qarameeyey, fadhiisinkiisu leeyahay magaalada Buuhoodle. Waxaan ku guddoomiyey xildhibaanka furaha gaarigan oo la soo siiyey ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka cusub ee hadda la qarameeyey baanu ka guddoomiyey gaariga si ay ugu shaqeeyaan howlahooda ay ugu qabtaan waajib.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda kuwo guul darro weyn ay kala kulmay loolankii kuraasta urur goboleedka IGAD. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya islamarkaasna guddoomiyihii urur goboleedka IGAD, ayaa waxa uu si rasmi ah ugu magacaabay xilka xogayaha fulinta ee ururkaasi, kaasi oo horay dad badan ay markaasi Kusoo sharaxeen Farmaajiya Geelle. Madaxweyne Farmaajo ayaa shakhsi isku diyaarinayay in loo magacaabo xilkaasi, halka madaxweynaha Jabuuti isna uu qorsheynayo qof Jabuutiyana inuu kusoo baxo booskaasi, balse labadooda ayaa guuldarro kala kulmeen kadib magacaabistaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xilkaasi u magacaabay mas-uul horey markaasi uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaana xilka uu kala wareegi doonaa Maxbuub Macalin oo marka isagoo kasoo jeeda dalka Kenya. Haddaba magacaabista Abiy Axmed ayaa waxa ay muujinaysaa mid soo afmeertay dadaaladii madaxweyne Farmaajo iyo Geel ay ku rabeen in xilka loo magacaabo shakhsi kasoo jeeda labadaasi daltaasi, oo ka dhigan tahay inay ku guuldareysteen loolankii markaasi ka socday gudaha urur goboleedka IGAD. Dhinaca kaleeto, warar soo baxay waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu xilka guddoomiyaha IGAD uu ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo markaasi si dadban la isugu afgartay in shir dhowaan Addis Ababa ku dhex maray madaxda IGAD. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu loolan sanadihii ugu dambeeyey daraaseynaysay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay isku wareejiyaan xilalka urur goboleedka IGAD, iyadoo madaxda Jabuuti ay aaminsan yihiin in labadaasi dal ay markaasi iska haystaan dalalka kale ee gobolka, sida uu daabacay wargeyska The East African ee kasoo baxa dalka Kenya. Kenya ayaa waxa uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, halka dowladda Jabuuti ay isku jiireen kursiga golaha ammaanka ee Afrika, halka Soomaaliyana ay kala dhexayso dacwadda caalamiga ee dhanka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Dowladaha ku boobay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa muuqdaan in khilaaf baahsan uu ka dhex jiro, taasi oo markaasi la saadaalinayo in guddoonka hadda Abiy Axmed uu ku howlan yahay isku soo jiidka madaxdaasi iyo dejinta xiisada cusub ee ka dhex aloosan urur goboleedka IGAD. Guud ahaan taas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid waxaa kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.